Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii, wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Iyo caawa wuu yimaaday, ha walle wuu yimaaday isagoo weliba aad iyo aad u caraysan. War waa qofka yimaaday. Lionel odaygu waa yimaaday oo ugu dambeyntii Barcelona way faraxday kadib markii maanta adugu tababar kusoo laabtay oo Messi rajo weyn baa laga qabaa inuu ciyaaraha ku ciyaaro. Chelsea weli waxaan caawa eegi doonaa laba ciyaartoy oo kale xilli ciyaareedkan ay qaadanayso kadib sixiyadii Wana iyo Ziyech. Weli waxaan eegi doonaa oo caawa kusoo qaadan doonaa Manchester oo iyana haddaba xaqiiqsatay ama target ka dhigatay ciyaartooyga ugu weyn sanadkan ay qaadanayaan. Walle nin adag bay soo wadataa Manchester United oo weli waxaanu soo qaadan doonaa Barcelona iyo arrimaha Neymar dib bay u bilaabanayaan. Weli waxaanu eegi doonaa caawa warar kaloo waaweyn oo ku saabsan xasuusaha iyo recordska iyo taariikhaha oo ay ku jiraan Robert Lewandowski iyo Muchamba waa ayna waalayaan. Qodobada iyo kuwa kale aan soo qaadan doonaa. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Haya, cawada madaxa maxaa ka dareemaysa? Madaxa cawada waxba madaxa ka dareemaysiine. Yaa warka meesha aan ku ekeeyo, bal xagga noo soo qaybta hore isaan idinka fiirin doonaayo. Madax ka dareenkiin aan cawada waa arkayaa. Adigu markuu dhihi jiro maqli jirteen, anugu caawa waxaan madaxa ka dareemayaa in heblaayo badinayso, anigu caawa waxaan madaxa ka dareemay ama sanadkaa madaxa ka dareemaya in kooxiblaha horyaal ku qaadayso. Bal idinku caawa maxaad madaxa ka dareemaysaan? Macnaha waxba dareemaysiine, waa waxaad dareemaysiin. Bal hoosta qaybta hoose igu reeba madax ka dareenkiin, bal waana caawa arkaa. Yaa bal waayahayo, dadku qaar way ka hoos bixi kartaa, dadka qaarna waa kolba yaa kolba waayahayo. Caawayo ciyaari baan eegi doonaa, asxaabayo, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan arkayay nimankii Bayern Munchen oo ciyaaraya. Waxaan arkay iyagoo fanaanada, yacni markii tababarka gooniga ay sameynayeen maanta intaynu ciyaartu bilaaban, waxaan arkay iyagoo soo xirtay fanaanada cadcad oo ay ku taageerayaan dadka madowga ah noloshooda, oo baryahan iska noqotay kuwa orod. Dadka madowga ah waxa weeyaan kuwa orday noloshooda noqotay, waa ka jugta iyo jangalafta lagu hayo ee 90-ka lagu dhagan yahay Africa. Africa ar Africa adduunka waa lagu kurkuuray, yaa Ilaahay amarkii. Marka baryahanba waxaa jira mudaaharaad ka dhana dadka madowga dhibaatada lagu geysanayo dunida oo ay ku jira wadanka Mareykanka, ooba si live ah nin loo dilay. Marka ciyaartooyga Munchen baan arkayay maanta iyagoo fanaanada gooniya soo qaatay oo ay ugu dan leeyihiin taageerada ay u hayaan dadka Afrikaanka ah. Laakiin waxaa la arkayay Bayern Munchen oo goolal badan maanta fadhisay. Robert Lewandowski isagu shabaqi ma dhaafine. Robert Lewandowski sidaan wuxuu ku gaaray xilli ciyaareedkiisii ugu goolasha badnaa abid xirfadiisa kubadda cagta uu maanta gaarayo. Yaa caawa xirfadiisa xilli ciyaareedkiisii ugu goolasha badnaa ayuu gaaray, 44 gool buu sii marayo. Yaa ninkan nin caadiya maaha, ninkan nin caadiya ma weligii 44 gool xirfadiisa gool maanu gaarin ninka ka. Waa xilli ciyaareed inuu 44 gool gaaro weligeed hore looma arkin Lewandowski. Marka xilliga muuqaalkan duubayno ciyaartu weli way sii socotaayo, hal gool buu ku turtay, 44 gool saas ugu tahay. Hadduu wax kusii darana waaba ka dareeya ninka kaa. Marka ninka waa laga yaabayahay, xilli ciyaareed khatar buu qaadanaya. Waxyaabaha ugu waaweyn caawa iyona ciyaar waxaa kamid ah Barcelona ayaa boggeeda Twitterka caawa ugu dabaaldegaysay iyo maanta ugu dabaaldegaysay sanadkii yacni MSN ay adduunku waaleen 5 sano ka hor. Caawa oo kale bay ahayd markii Barca ku guuleysteen cayaaraha Champions League. MSN bay haysteen, wax lagama qaban karin, layskama celin karin. Messi baa ku waalaya, Neymar kugu daraya, Suarez kugu daraya, ish ma karto, yac ma karto, arwac ma wax ma inkaar ma karto, wax ma laga qaban karin. Allah, kooxdaas haysteen ka war. Aru Barcelona maxaa ka qaldan? Niman inay waaweyn ee Neymar laga rabaa Allah birda mar waa laga qaadanaa ka war. Allah kuwaana maaradii ka dhacda, inkaar waaba idin heshaye. Waxa sanadahan lidinku too mataqaanaa qaladkiina wax kama barataan. Sheekh Naasir aad dhaha Neymar aan raba hor lagu qaadanaa miya? Koox weyn oo ciyaartoy laga soo doonto xataa ma iska dhigteen micnaha. Ya Baarsha baa tihiin, Baarsha ha idinku Baarsha baa tihiin, ma Bournemouth baa tihiin ciyaartoy laga soo dalbanaya. Hal maalin waa rabaa is yiri, haddana hor lagu ka qaatay. Maaradeedii ka dhacday ilaa hadda Neymar u dhibaatoonaysin. Foodeeraha garab fiican buu ahaa maanta baryahan dadka qofka raacday lama helaye. Neymar saan usoo buruna garabkan, garabka Messi ka soo buruna, dad la wada raacday jiray habeenkii. Shaqa ma rabtiin, waa waqtigaad baanmudowdeenba Mareykanka la wada jiray. Sheekh Naasir wuxuu yiri Neymar aan rabaa. Waxay umaleynayaan Sheekh Naasir, waxay umaleynayaan Buluketi Barsho umaleynayaan nin lacag haysto umaleynaya macnaa. Waxay yidhahdeen Neymar lacag keen he, meeqaad rabtiin aan yidhi? 200 ay yidhahdeen. 200 u sheegaysa Sheekh Naasir, war nin carbeed oo ma ogidin miya adinka? Lacagta waa fardhinaaye. 200 lagu soo gami, Neymarkina waa laga watay. Ar la yaabayaa niman dhan ee waaweyn ciyaartoygooda 3 birle lagu qaadanaya maxay tahay? Yahu Marka Emerson iyo waqtiga Barca Champions League ku guuleystay bay ahayd, waxaanay Barcelona samaysay taariikhda saddex ley kale inay marka guuleystaan, mar kale ku guuleystaan, oo waxay noqotay kooxdii ugu horeysay laba jeer saddex ley koob ku guuleystay taariikhda kooxda qura ee Yurub oo sidaas samaysay bay ahayd. Maxuu yiri Alves? Waxaan u dagaalamayay sidii Maxamed Cali Kalay baan u dagaalamayay sanadka, waxaan wahay kuwa murqo weyn oo xoog weyn, dadku may sameeyeen buu yiri inaan mar kale saddex koob ku guuleysan karno, waynu sameynay buu leeyahay. Yaa waynu aynu sameynay midda taa. Marka Barca iyo taariikhdeedii waa kaa caawo kale bay caawo maanta bay u dabaaldegayeen markay Champions League Juventus ku garaaceen 3 gool iyo gool. Wararka kale ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha iyana waxaa ka mid ah Wilfried Zaha ayaa ka dhexda ka galay doodii ku aadaneyd isaga iyo ninkii David Moyes ahaa. Wilfried Zaha maanta taqaana Crystal Palace u ciyaara, Manchester uu soo ciyaari jiray uu ka mid ahaa, laakiin Manchester kuma kala kicinba. Ninkii markuu tagay Moyes ay isqabteen oo Moyes ninka foul ku qabtay ninka, yacni ninkan Moyes buu mataqaanaa derbi kabood ku sameeyay baa la yiri, oo ilaa hadda waa sheeko laga sheekayo. Waad la yaabaysaa, Wilfried Zaha maanta aad u khatar badan baa Manchester intuu soo maray waxba aanu samayn, waad la yaabaysaa, sababtoo ah Moyes baa ninkan ay isdagaalsanaayeenoo Moyes baa ninkan Manchester buu diiday inuu ciyaaro. Sababtuuse maxay tahay mataqaanaa? Ninkan kabtiisa kab weyn, ninkan kab weyn u gashay hee gabartii Moyes uu ku gegey, heer la yidhaahdayba Moyes tababarka dhexdiisa lagula sheekaysto odaga gabartiisu ninkan la seexday baa la yidhi. Taas waxay keentay in Zaha boos buu ka waayay Manchester ilaa markii dambe la iibiyeyba. Haddaba Wilfried Zaha ayaa toddobaadkan mar kale dib u bilaabay inuu ka sheekeeyo arrinka Wilfried Zaha, waxaana uu mar kale beeniyey in wararka xanta ah ee ku aadanaa in uu gabadhii Moyes la seexday, taas sababteed darteedna ay ahayd in Moyes uu diiday ninkan inuu Manchester u ciyaaro. Waxa uu ahaa dagaal weyn oo ilaa hadda Manchester laga soo sheekay buu ahaayo, isagoo xilli ciyaareedkii bilowgii diyaar garowga uu si fiican u ciyaaray ninkan Zaha, oo la leeyahay xilli ciyaareedkan Zaha wacdar uu dhigi karaa, ayaa Zahaba kooxdii koowaadba laga saaray inuu u cayaaraba. Sababtan waxayd baa leeyahay isaga iyo Moyes in isku kaceen, oo Moyes yacni uu u shakiyey ninkan inuu gabartiisa ku gegeeyey. Waxa uu yidhi waqtigii Manchester dhibaato baan dhexda ugu jiray, sababtoo ah dadku waxay ka hadlayeen aniga iga hadlayeen oo waxay dhahayeen waar Wilfred wuxuu la seexday gabadhii Moyes buu la seexday, waana sababto isagu aan u ciyaarin. Marka ilaa hadda wuu beeninayaa waxyaabahaas ku aadanaa in isaga iyo Moyes ay isku qabteen in gabadhiis uu la seexday. Ilaa hadda wuu beeninayaa ciyaartoygu, laakiin waxa hubaal ahayd in isaga iyo Moyes ay isku dhaceen oo dagaal meesha uu ka dhacay. Luis Suarez waa la xaqiijiyay inuu ciyaari karo kooxdiisa Barca uu ciyaari karo. Wallahi Suarez waa yimaaday, Luisito is back. Barcelona ayaa xaqiijisay Luis Suarez inuu taam buuxda u yahay kulanka ugu horeeya La Liga ee 13-ka Jun Barca ay la ciyaarayso kooxda Mallorca, waxaanay taas ka dhigan tahay Suarez in 5 bil kadib uu Barca dib ugu ciyaarayo. Waa arrin u fiican weeyaan Barca, maadaama 11 ciyaar La Liga final ay harsan tahay. Suarez inuu soo laabto khatar bay u tahay Barcelona. Marka Uruguayaanka waa la xaqiijiyay inuu Barca u ciyaari karo 147 maalmood kadib, waa muddo 5 bilood oo ninkan uunan u ciyaarin Barca, laakiin cidna isma dhahayn ninkan baa dib dambe u ciyaari kara xilli ciyaareedku, balse wuxuu ka mid yahay Suarez dadku corona uu caawiyey. Intii corona loo kala fadhiyay bay ciyaartoogiiba dhaawacnaa soo laabteen. Isla arrimaha Barca ee caawa, Lionel Messi isaguna waa yimaadayo. Alla maxay caawa Barcelona sideedu yaa u qurux badan yihiin. Suarez baa rasmi loo xaqiijiyay inuu ciyaari karo kulanka La Liga ugu horeeya ee Barca. Sidoo kale Messi oo baryahan dhaawac ku maqnaa ayaa maanta la arkay hal mar oo Camp Nou ay bus iyo boor ka kacday. War maxaa soo galay? Hal mar baa ciidii ama qayladii ama erayadii caanku ku ahaa libaaxu baa yiri. Markaas baa hal mar Catalonia laga wada kacay. Waar waxa ka dhex ciyaya waxay tahay Camp Nou waa Lionel Messi baa la yidhi, oo odaygu ayaa halka kusoo laabtay, oo maanta waxaa la arkay isagoo tababarka ku qaadanaya Barca. Markaabay kooxii mucaaradka say dhigu taageen baa la leeyahay. Marka Barca maanta odaygoodii waa soo laabtay. Baryahan shaki baa ku jiray garuuna coha, Messi waa naga maqan yahay, waaryahay La Ligina anaga la'aanta odagu maan badin karnaa yaaqay, La Ligina waa soo laabarbiyaa, sabtida soo socda u imaanaya, odaygan waa naga maqan yahay, maxaan sameynaa bay yidhahdeen. Maxamed Qadarkiin wuxuu ku leeyahay dad dhegaysato Maxamed Qadarkiin afka wuxuu ku hayaa unba balaayo ku haya. Wuxuu yidhahdaa mataqaanaa, anigu waan garanayaa ninka markii meel loo soo marayo, anigu waxaan garanayaa kooxaha qaar marka meel loo marayo, ha hebelaa laga dhaawaca, Messi ha dhaawacan uu nagu waala bay yidhahdeen. Beryahanna bay guryansanaayeen oo macni riimaya cabsanayeen, balse maanta aad bay ugu fuuqday dadka Baarsha. Soomaalida baan ka hadlayaa qaarkood iyo kuwa kale caalamka way faraxsan yihiin maadaama Messi maanta ku laabtay tababarka Camp Nou. Bal waa kama artaa, si adag buu u tababaranayay.
Waxaa la arkay isagoo garoonka keligiis dhex taagan oo fariin u diray kooxaha kale, dhahaya: "Hey, aniga waa soo laabtay." U muuqdaba. Marka kanu waa Barca ninkay ku nooshaha, waa kana gaabkaana, gaabkan Barca ku nool. Ka hadduu waayi waayaan waaba ahaadeenba meeshaane, waxba kama qaban karaan, wax iskama celin karaan kanay ku nool yihiin. Ka hadduu joogo waxa weeyaan yah waa cimaamaday leeyihin iyaga. Marka odaygii tababarka caadiga ayuu maanta qaatay baa lagu leeyahay, si gooni ayuu maanta Camp Nou u dhex tagay, uu ku tababaranayay. Sidoo kale Semedo ayaa soo laabtay, waxaana la filayaa la leeyahay Messi inuu tababarka buuxdo Barca qaadi doono maalinta Isniinta. Laakiin maanta ciyaartooyga ayaa tababar ku sameeyay Camp Nou, waana rajo u fiican Barcelona. Ciyaartooygu rajo badan ay ka qabaan inuu ciyaari karo ciyaaraha soo aadan ee furitaanka La Liga. Marka Lionel waa ka halkaaba uu maanta ku laabtay Camp Nou. Waxyaabaha ugu weynsan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Everton ayaa la sheegay inay hogaaminayso tartanka Adrien Rabiot. Ancelotti baa doonaya inuu ciyaartooygiisa dib ula midoobo, ilan bishii markuu joogay Ancelotti, Rabiot wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay safashada siiyey. Rabiot aan kooxda u ciyaarin weligii ayuu safka siiyey inuu ciyaaro. Hadda waxaa leeyahay Rabiot waa lagu garaacayaa kooxaha kale ee doondoonaya Premier League sida Arsenal, oo Everton baa ku garaacaysa baa leeyahay. Marka Rabiot Juventus wuu kasoo tagaya, kuwan buu ku beerayaa. Ninka la yiraahdo Ander Herrera wuxuu leeyahay bishii maahan buu koox ciyaaryahannadeeda muhiimka iska iibisa. Waxa uu Ander Herrera sheegay Neymar walaa Mbappe inaanu kooxda ka tegayn buu leeyahay, xilli la xirinay labada ciyaartoy Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaanu sheegayaa in labaduba ay ku faraxsan yihiin Faransa. Waxaa kaloo jira ugu misan caawiyo ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Juve ayaa la sheegay heshiis 2 sano ama inay ku qaadan doonto ciyaartooyga Houssem Aouar oo u ciyaara Lyon, kadibna ciyaartooyga si toos bay u gadan doonaan sanada 2022. Man City baan ciyaartooygu doondoonaysa, laakiin waxay u badan tahay hadda Man City in lagu garaaci doono. Sida caawa Corriere dello Sport ay sheegayso, Juventus ayaa u bandhigtay Lyon heshiis 2 sano ama ah inay kaga qaadan doonaan jikatooraheeda qadka dhexe Houssem Aouar, kadibna Juventus hadhow ay dib u gadan doonto ciyaartooyga kan. Marka Man City waa la garaacayaa baa leeyahay. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan caawiyo ciyaaraha, Manchester United bartilmaameedkeeda ugu weyn waxay ka dhigatay baa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Jack Grealish. Yaa ugu dambeyntii Manchester yabaalka badan waa iska dhaaftay. Yabaal maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? Kanaan rabaa aniga, kanaan rabaa aniga, kanaan rabaa le aniga. Shuqulkoodii ay bilaabay macnaha, waana wala hal sanay burun, 2 sanay burun nagu waalay aan rabnaan isugu hayeen. Waxaa la yidhi sidiin maad bilaabi rabtiin, la yidhi yabaalkan faraha badan iska dhaaf, yacni dad badan doonataan maalin kasta hal xaba ku toosoo doonta. Ugu dambeyntii Manchester bartilmaameedkeeda ugu weyn number one waxay ka dhigteen qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Grealish. Grealish maan kaaga sheekaynahay. Aston Villa, Aston Villa ilmo yar yar ah ayaa saas loogu ayaa gool loogu dhalinayo, hogaamin loo yahay. Haddaad gaaladaas waaweyn ku dhex darta, maxaad ka qaban kartaa ninkan? Jaag caadi ma ahan Grealish, oo waxay warar ku leeyihiin Manchester bartilmaameed bay ka dhigatay ciyaartooyga. Waxaana wargeyska Manchester United ka faalooda ee Manchester Evening uu sheegayaa United hadda waxay diiradda saaraysaa oo xooggeeda isugu geenayaan qaadashada kabtanka Aston Villa, waana nin 24 jira. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, arrimaha Chelsea waa laga yaaba yahay. Horaan idinku sheegayo, idinkaa Chelsea ka casteena u dulqaata. Markii hore Timo Ziyech, Chilwell baa la sugayaa, isaguna heshiisyadiisa maalmaha soo aada la dhameynaya baa laleeyahay. Waxaa jira ciyaartoy kaloo afraad oo Chelsea imaan doona. Waar waa kee? Ninka lagu magacaabo weeyaan Declan Rice weeyaan, waa ninka West Ham u ciyaaray, qadka dhexe ka ciyaaray, 23 jir aadka u cajiibka ah, 21 jirka ah ayaa aad la xirinaya Chelsea. Marka Declan Rice iyo Chilwell waxay afarayn doonaan labada hore bay imaan yimaaday bay ku darsoomi doonaan. Wallahi Chelsea waa laga yaaba yahay sanad ciyaareedkan. Warar ku aadan Barcelona iyo suuqeedana waxaa la sheegayaa Barcelona waxay dib diiradda u saaraysaa la wareegidda arrimaha Neymar maalmaha soo aadan baa leeyahay. Catalonia waxay doonaysaa Messi inay dib ula midowsiiyaan Neymar oo ay Camp Nou ku soo celiyaan, kadib markii Barca ay ku dhibaatootay la wareegidda Lautaro Martinez iyo Miralem Pjanic. Waxay Barcelona dib ugu guranaysaa weli arrinka ka oo waxay haddana dib usoo fiirinayaan arrimaha ciyaartooyga Neymar. Barcelona moogta iyadan waxa waa iska lacagtaasaa wareerina iidan yaa khay iska fardhinaya Ilaahay amarkii yaa shiid lay sheegay. Barcelona arsha yaa saar weerarsiin sanad kasta, micnaha shiid lay sheegay yaa Lautaro iyo Miralem Pjanic isha ku hayeen, ilaa haddana wax waa ka keeni laayihiin. Ar Barcelona suuqeedu xumaa nin dadka Barcelona suuq u jooga galab galab weeyaane. Barcelona waxaan arkay ninka u faraqaadi jirtay keeni jirtay, laakiin ninka Barcelona kusoo wareerayaanba. Hadda waxaa leeyahay Barcelona waxay ugu laabatay Neymar oo isku dayaan sidii ay kooxda ugu soo celin lahaayeen, maadaama ay ku dhibaatotay Barcelona inay heshiis la gaarto kooxaha Barcelona, waan idhahdaa kooxaha Juventus iyo Inter oo ay ka doonaysay Lautaro iyo Pjanic. Haddaba Barcelona marka waxay u laabatay baa leeyahay arrimihii Neymar. Waa kasi daran tahay leeyahay Baishe. Juventus waxaad ka dhaadhici weysi ood Inter ka dhaadhici weysi, Paris Germany oo Sheekh Nasir cadowgaaga yahay waa waxaan laga dhaadhici karin Neymar. Midda kale waa la kala gaal weyn yahay, kaas gaal weyn waa tagay kaas Neymar ma lagu dhawaan karo, laakiin waan waa yar yar, waa yar yar, waa Lautaro iyo maxaa la yirahdaa ninka kale muxuu yahay, waa Pjanic, iska caadi waa dad normal waa dadkaas, laakiin ninkaas nin tagay waa. Marka kuwaanad kusoo wareeraya micnaha waxaad leedahay haddana PSG aan u laaban aad leedahay Neymar kala hadlaya. Wale Barcelona waa isku yara wareersan tahay. Waxay sacaa warar ku leeyihiin Barcelona waxay dib ugu laabanayaan gorgortanka arrimaha Neymar oo ay doonayaan inay keensadaan, maadaama kuwan ay ku wareereen. Waxa ay warar ku sheegayaan Barcelona waxaa arrinka ka caawin doona wakiilkooda arrimaha Brazil, ninka lagu magacaabo André Cury baa ka caawin doona, kaasoo Barcelona markii hore Neymar ka caawiyay markuu 2003 kusoo biirayay. Marka Barcelona haddana arrimaha Neymar bay u laabatay baa leeyahay oo ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawiyo ciyaaraha, Lautaro waxaa lagula talin inuu Inter iska sii joogo, waxaana sidaa kula talinaya ciyaartoogii hore Inter Milan la qaaday saddexda liida koob ee Champions League ku jiray ee Wesley Sneijder, oo ah nin reer Holland. Haddaba 20 jirkan ayaa la xirinaya inuu Barca aado, Messi ka garab ciyaaro, balse ninka la yiraahdo Sneijder wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan si aad u aaminsanahay," buu leeyahay, "inuu ciyaartooyga traininga joogo oo uu Inter wax la qaaday," buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay macquul maahan, buu leeyahay, adoon Inter wax koob kula guuleysan inaad ka tagto oo hadda Barca xoogga saarto. Wuxuu leeyahay horta ugu yaraan waad Inter wax ku qaadaa, Inter Milan waa inaad wax u qaadaa, buu leeyahay, ood kaga tagtaa. Haddiise ay jirto, buu leeyahay, inuu hadduu ciyaartooyga ilaa go'aan ku gaaro inuu kooxda ka tagana, ani waxaan jeclaan lahaa, buu leeyahay, inuu ku biro, inuu Madrid ku biro baan jeclaan lahaa. Ilaa Sneijder wuxuu soo ciyaaray kooxda Madrid, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay hadda Inter ka tagaysana Barcelona kugu baaqi lan, buu leeyahay, anuu Madridista baan ahaa, Madrid baan kugu baaqayaa. Chelsea waxaa la sheegay 11 ciyaaryahan inay dirayso. Haddii ciyaartoy ay keenayso, waa inay koox kale meesha ka saaraan. Haddaba Blue waxaa la sheegay inay kooxda ka dirayaan rag ay ka mid yihiin Kepa iyo Zappacosta iyo Bakayoko iyo Jorginho iyo Alonso iyo Zuma iyo Willian iyo Barkley iyo Pedro iyo Batshuayi. Horena Morata bay u iibiyeen oo Atletico kaga iibiyeen. Dhowr ciyaartoy baa Chelsea ka bixi doona lagu leeyahay, maadaama ciyaartoy cusub ay imaanayaan kooxdu. Inkastoo Chelsea ilaa hadda difaacyo aan la xirinayn. War idinka yaa idin xalar idinka afka horeba soo dhisaysiin, garbehe gadaal gadaal wax ma ka keenteen? Rudigerkii dhaawac ma leedahay haysiine iyo muxuu ahaa mida barbarxay, muxuu ahaa kan barbarxay, muxuu ahaa Christensen barbarxay, indhaha taagtaagan waad qabtiin, wax kale idinkuma oga aniga. Iyo maxaa lahaa aw Zuma, cunug Ingiriis ah, marna waa iska jaba, isla mararka qaar intuu adduunyo iswaalayo, marna Mourinho jibina, wuxuu leeyahay baldoorka adaa qaaday, markaas cunugii dhalugta qac ka dhaha oo isaguna kala jaba. Ar Mourinho muxuu dad waalay yaa cunugii? Wuxuu yidhi adigan waxaan kaa dhex arkay nin baldoor qaadaya, madaxan kaa dareema camalo inaad baldoor qaadayso, yiri. Cunugii wuu jabay. Marka gadaal iska soo adkeeya Chelsea, ciyaartooga waa la iibinayaa baa leeyahay. Fernandinho ayaa kusoo biray toddobaadkan oo kale, ama gaar ahaan maanta oo kale, Man City 2003-dii. Kadib waxa uu kaga yimaaday Shakhtar buu kaga yimaaday 34 milyan. Kadib wuxuu la qaaday Man City koobo badan. Waa nin weyn, Jugi Jangalaf ninkan haraanti arrinkaana cimadiis lama haysan karo. Shan Liga Cup buu la qaaday, saddex Premier League, hal FA Cup iyo hal Community Shield buu la qaadayo. Nin oday buu ahaa. Weliba maanta oo kale waxay ahayd markii Man United ay qaadatay 2005-tii, Manchester United ay qaadatay Edwin van der Sar oo ay kasoo qaateen Fulham kaliya 2 milyan. Kadibse Manchester wuxuu la qaaday koob waaweyn, Premier League, Champions League, oo nin weyn buu ka ahaa meesha. Weliba wuxuu haystaa rikoorka Premier League taariikhda ninka daqiiqadaha ugu badan aan gool laga dhalin. Waa imisa? 1311 daqiiqo. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.